Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, maasha Allah. Waa idaacaddeenii habeennimo ee Ubaxle Media 24, Birmingham iyo beertii xorriyadda. Waa Axad, waana 1da Sebtembar 2024. Daawadayaal meeda caalamka igala socotaanba, marka ugu horreysa waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idaacaddeenna caawa ee Ubaxle Media 24 waxa ay ku saabsan tahay arrimaha ka soo kordhay dhinaca Jabuuti iyo Eritrea, yaboohii Jabuuti ee dekedda Doora ee Tojoro oo uu kala kulmay weji gabax weyn dhinaca Itoobiya oo markii horeba tidhi saambuse laga addimay waxba ugama baahnin, wakhtigaan u baahnayn waad ka warwareegtay. Dowladda Itoobiya ayaa mar hore waxay ku soo jawaabtay in wakhti hore oo electionkii dibisu doorashada Ismaaciil Cumar Geelle ka hor ay kala hadleen halka ay Itoobiya ka gaari lahayd badda, balse ay markaa ugu soo jawaabtay dowladda Itoobiya, dowladda Jabuuti ugu soo jawaabtay Itoobiya, doorashada kadib markaan guulaysto haddaan ahay Ismaaciil Cumar Geelle, markaan dib isu doorto ayaan arrinkaa isla dhammaystirayna. Dabeetana waad noo aamustay bay yidhaahdeen, wax jawaaba dambena arrinkaa kamaad bixin. Marar badan oo aanu codsiga iyo dib u soo celinayna wax warkaamana ahayn. Sidaasi darteed ha kugu taagnaato, wax allaale waxaanu kaaga baahannahay saacaddan xaadirka ah, walaa Dooraale, walaa Tojoro, walaa Jabuuti, midna ma jirto. Isagoo jawaabtaa dhabar xanuunkaa qaba ee wejigabaxa ah ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Eritreyana uu maanta hanjabaaddii ugu weyneed u soo diray. Halka uu bixinayay in Cumar Geellana waabu sheegtay: haddaad ka waantoobi weydo sheegashada dhulkayaga iyo kuyaboohidda dhulkayagana, Jabuuti dambe lama maqli doono, ayay Eritrea ugu soo jawaabtay. Arrinkii Jabuuti wuxuu marayaa cirkaa dheer dhulkaa dheer. Daawadaya, in badan baan idinku celcelinay jamhuuriyadda yara barakaysan ciddii farafaraysaa farahay ka gubataa. Qaar baa ku waashay oo imika waali ku jira oo inta lasoo isticmaalay dalkoodii iyo deegaankoodii iyo magaaladoodii loo soo isticmaalay imika waali iskula hadlay oo aynu ognahay oo 20 hadal oo kala jaadi maalintii ka soo baxaa, meel ay ku jihaysan yihiinna aynay jirin, cid walibana soo diiday. Waa kuwii lasoo isticmaalay. Iskudaygii Ceerigaabo ayaa kashifmay oo bulshadii reer Ceerigaabo nadiifta ahayd ee wanaagsanayd baa waxay yidhaahdeen: annagu ma nihin kuwa dalkooda iyo dadkooda iyo deegaankooda iyo guryahooda lagu diro oo ololiya. Hangool faraaralana way iskaga qabteen. Waxaasoo dhan waxay u dhacayaan waa jamhuuriyadda barakaysan ee daacadda ah iyo calanka tawxiidka leh. Ciddii shuqashuqaysa iyadaa faraha kaga gubanaysa. In Cumar Geelle caawa waxa uu ku hurdaa welwel, walaac iyo walaahow. Shacabkiisiina wuxuu u soo jiiday cadaawad iyo inay ku gam'i waayaan nabadgelyo. Hiilkii walaalnimo ee Somaliland u damqan jirtayna maanta meesha waa ka baxay. Weliba waxa werwer laga qabaa marka la garaaco halkay u soo qixi lahaayeen. Waayo Itoobiyana col buu uga dhigay, wadanaheedii oo dhan buu farafareeyey. Canfartii iyo deegaankoodii maxaa la yidhaahdaa waa ka dabgeliyey. Somalilandna waa ta looga taaglaye. Waa ka xunnahay shacabka Jabuuti iyagoo awalba bulaacado iyo maxaa la badla kabisay ku dul noolaa oo noloshuba diiqad ku ahayd in maantana werwer loo raaciyo. Waana talaxumada ninkaa ay iska qaban waayeen ee 30-ka sannadood ku dhow dul fadhiya ee maalin walba isagu dib isugu codeeya. Annagu Somaliland ahaan mar walba horaan u soconnaa, shacabka iyaguna hore u socdaa, dalka iyaguna hore u socdaa, dowladda iyaduna hore u socotaa. Ma jeclin nagamaneedan maqli jirin annagoo ku mashquulsan cid kale, laakiin cadowga iyaga oo batay inaannu kiina shuqashuqeeyaba godololooyinkiisa iyo xumaantiisa sheegno, annagana waa naga go'antahay inta uu faraha nagala baxayo. Arrinta Jabuuti ku soo cusboonaatay horena waa tii uga dhacday ee Eritrea mar ay soo weerartay ay dumarka u soo dirtay, xataa aanay ciidan ragga u soo dirin, ciidan dumar ay Jabuutiba qabsan gaadheen. Haddaan ciidamadaa uu Jabuuti ka kareeye degani aanay wakhtigaa u bixi lahayn.
Jabuuti daba lama maqleen. Maantana waxaabay sheeganaysaa dhulka uu ugu yaboohay Itoobiya ayay Eritrea sheeganaysaa. Waana colaad hor leh oo uu ku furay dadkiisa iyo dalkiisa. Inta uu xasad iyo xumaan kula jiro Somaliland, waxa uu maalin walba sii dabaalanayaa bad hor leh oo dalkiisa iyo dadkiisaba u daran. Annaguna maalin walba waxaan ka sii qaadanaa farxad iyo rayrayn iyo horumar iyo guulo cusub oo noo soo hoyda. Madaxweynaha iyagii waa kaa gobolkii Awdal miyi iyo magaalaba ku damaashaadaya. Wuxuu noqday madaxweynaha ugu shacbiyadda badan ee meel Af Soomaali lagaga hadlo jooga ayuu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maanta noqday. Waxaan aad halkan uga mahadnaqayaa inanta wariye ee Laki la yidhaahdo ee Boorama ka soo hadlaysay, oo maanta maray hadlaysay tidhi waa madaxweynaha qura ee afkiisa la dhowrayo waxa ka soo baxa. Waa madaxweynaha noogu qaalisan bay tidhi, madaxweyne dad Af Soomaali ku hadla uu madaxweyne u yahay. Farxad baanu ku soo dhoweynay bay tidhi, rayrayn baanu ku soo dhoweynay, jacayl aanu u qabnaanu ku soo dhoweynay, loomana kala hadhin bay tidhi. Ina Cumar Geelina qol buu ku xidhanya, waa ogtihiin. Shacabkiisii na dhibaato hor leh buu maalin walba sii gelinayaa. Maantana Eritrea ayuu cadow uga dhigay oo ay awalba ka nabad galeen oo ay baryaha kala aamusnaayeen. Baddii uu la waalwaalanayay oo islahaa Somaliland heshiisyadeeda iyo Itoobiya heshiiskay galeen ku carqaladeena, isagii bay la degtay. Aad baan ugu faraxsannahay inuu 1000 cadow oo kale yeesho. Intuu annaga nagu foogan yahay ayaa isagana laga jaraya. Bulshada reer Somaliland waxaan leenahay isku duunin baa wax ku tihiin, wadajir baa wax ku tihiin. Waad aragtaan cadowgiinnu maanta waxaa markhaati cad noqotay arrinta nimanka odayaasha Laascanood ka hadlayay ee nabadda ugu baaqeen ay tahay. Waa markay arkeen inaynu meel wada jeedno. Waana markhaati cad ay u tahay waxa ay ka faa'iidaysteen ee cadowga hore inoogu soo dhacay inay ahayd in ay is yidhaahdeen Isaaq beesha la yidhaahdo waa kala furfurteenoo maalinba qaybbaa idinkoo Soomaali oo dhana ka helaysaan xaafadooda oo aad gaar u taarget garaynaysaan. Laakiin markii aynu isku hal dhinac u jihaysanay arrinta Ceerigaabo aynu isku si uga wada jawaabnay, waa kuwa dib u fadhiistay. Cadow kasta oo soo socdayna dib uu fadhiisanaya. Kii Gaalkacaya laga keenay ee la soo kireystay waa noqonayaa. Kii Garbahaare laga keenay waa iska noqonayaa. Maanta ciidan ahaan waa u dhisannahay, qalab ahaanna waa u dhisannahay, niyad ahaanna waa u dhisannahay, xoog ahaanna waa u dhisannahay, isku duubni ahaanna waa u dhisannahay. Haddii maalin maalmaha ka mida laynaga faa'iidaystay oo weliba looga faa'iidaystay innaga ishaynteenna iyo siyaasad xumadeenna, aynu inagu kursi aynu maalinba ninku doonaa Ilaahay u qoray iman doono aynu ilaa heerkaa ku gaadhnay, aynu allu cadowgu inooga faa'iidaystay. Waxaan qabaa erayada isku midka ah ee afkeenna ka soo yeedha ah inaynu dalkan iyo dadkan wada ilaashanayna inay faa'iidadaa keentay maanta cadowgii inuu dib u fadhiisto. Oo isi soo daba hayeen ka hor intaan Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madar hadal, inkastoon aad uga werwarsanahay koox la yidhi Ceerigaabay qabatay inay hadalkaas suldaanka dhabar jabiyaan. Magaaladaasi dadkeedu nabad bay qaateen, sharaf bayna ku qaateen, wadajir bayna ku qaateen. Dadka Ceerigaabo jooga ee lahaanshaha Ceerigaabo leh ee ka hadlay ee yidhi halkan rabsho ugama baahnin ayay nabadaasina ku timid. Haddii la siyaasadayn lahaa oo la odhan lahaa maxaa la ujeeddo kalea laga leeyahay oo laysdaba yaacyaaci lahaa, ma timaadeen ee waa laga faa'iidaysan lahaa. Arrinta siyaasadi kuma jirto, siyaasad weliba Somalilaanihi kuma jirto. Ninkay ka dhaadhacsan tahow maskaxdaada iyo caqligaaga ka saar. Ninkaaga arkaya ciidamada maalin walba koonfur halka ugu dambaysa laga soo daldalayo ee adiga dartaa loo soo daldalayo ee weli u haysta siyaasad dhexdeenna inay arrinta Ceerigaabiya Laascanood ku timi habeennimaad jirin. War siyaasad iyo siyaasad xumo iyo maxaa la yidhaahdaa failures aynu leenahay iyo waxaasoo dhamay iyo xukuumaddeennu canaanay leedahay intaba way jirtaa. Laakiin ha ku koobnaato intii xayndaabkeeda ha ku koobnaato. Laakiin cadowga aad arkayso ee kuwa soo bahaystay Ee adigana inuu kala qaybo doonaya, ninka isagoo af Daarood ku hadlaya oo Laascanood ka hadlaya oo garaad sheeganaya oo leh afkii Daarood baan ku hadlaya, iska daa Isaaqa Habar Yoonis kala jarjaray ee yidhaha ninka reer Caynaanshe ee Maholli joogaa nabadiga lama hadli kara leh, isna af Daarood ku hadlaya, adigana waslad waslad inuu saa kugu kala dhigdhigo doonaya ee aad daawanayso. Waxaan leenahay xumaan dooni mayno, oo wanaag wax ka wanaagsan ma jirto, oo nabad wax ka wanaagsan ma jirto. Nabaddu waataynu ku caanamaalnay ee sharaftaa iyo karaamada iyo quruxdaa ku yeelanay. Dadka nabaddeenna ku duulaya haddaynaan iska qabanin oo aynu u dabacno, maalinba god bay naga soo gelayaan. Iskuduubnideenna iyo sharafteenna iyo karaamadeenna iyo dalkeenna iyo ilaashada dalkeenna wuxuu keenay in cadow kasta oo ina ee maxaa la yidhaha ina damaaciya uu burburo. Muqdisho waa aragtaan, lagu kala dhaqaaq, lagu kala dhaqaaq Muqdisho. Waa kuwa xildhibaanadii gaar u hadlaya, siyaasiyiintii kale gaar u hadlaya, maxaa la yidhaha Xasan Gurguurta gurigiisii iyo labadii askari oo maxaa la yidhaha xukumayey awooddiisa kusoo koobmatay. Ismaaciil Cumar Geelle waa ka godka ku jira ee Eritrea dhinaca kaga furmatay, Itoobiya dhinaca kaga furmatay, Awdashuu inagu soo hubeynayay isaga dib ugu jeesatay, isagaa maanta u baahan wax gargaara. Daawadayaal, mawduuceennii habeennimo Ubaxle Media 24 intaa ayaan idinku soo gabagabeynayaa. Intaan markaa is arki doonaan waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.